Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa kulanka Arsenal iyo Inter oo xalay markaasi dhex maray, oo Arsenal si dardar ah ay markaasi ku badisay oo islamarkaana ay xaqiijisatay inay markaasi noqoto kooxda keliya ee ugu horeyso UEFA Champions League ee usoo gudubta wareega 16aad ama wareega 16-ka, taasi oo markaasi usii sahlaysa ama fursad kale u siisay in lugta labaad ciyaaraha dambe ay ku wada dheeli doonto gurigooda ay Emirates Stadium lagu dheelayo. Lugta hore ayay away noqon doontaa kulamada dhammaan ilaa iyo finalka. Waxaa markaasi ay noqon doontaa lugta ugu horeyso inay away aado, lugta labaadna ay ku wada dhesho dhammaan gurigeeda, taasi oo sanadka hore lagu qiyaamay oo ay ahayd kooxihii dhammaan ay kasoo baxay UEFA Champions League sida Real Madrid iyo weliba kooxda PSG oo lugtooda labaad looga dhigay away. Marka taasna ay u suuragelisay Arsenal inay usoo gudbi kari weydo. Marka hadda waxa ay suurtagal u noqonaysaa in lugta labaad ay markaasi gurigeeda ay ku dheesho Emirates Stadium. Taasna waxay markaa noqotay kulamadii ay dheeshay oo dhan, toddobadii kulan ee ugu horeysay UEFA Champions League, inay wada badiso. Kulanka markaasi xalay ahayd ayaa wuxuu noqday kulan aan inaba caadi ahayn oo Gabriel Jesus ayaa markaasi lagu soo bilaabay oo Gyokeresna bench ayaa la gashay. Macalin Arteta marka wuxuu sameeyey shax markaasi inaba aan caadi ahayn oo markaasi bench uu gelsay, sida wuxuu Martinelli, sida Declan Rice, sidoo kale Gyokeres, dhammaan wuxuu wada gelshay benchiga oo keedka ayuu kusoo bilaabay. Sidoo kale waxaa markaasi ay suurtagal u noqotay in lugta hore ama ciyaarta qaybta hore ee ciyaarta oo Gabriel Jesus laba gool oo ka dhaliyo kooxda Inter. Kadibna waxaa lagu bedelay ciyaaryahan Victor Gyökeres. Gyökeres markii uu yimidna wuxuu asna gool qurux badan ka dhaliya asigoo caraysan kooxda Inter Milan. Waxaa markaasi cadayd ama intuuna goosha dhalin ka hor warkaasi inuu markaasi oo boos u qaatay ciyaaryahan Saka. Daawade, sidoo kaleento kulankii xalay ay ciyaartay Real Madrid ayaa iyaduna markaasi ay 6-1 Monaco ku qabatay. Tottenham ayaa badisay, Borussia Dortmund ka badisay. Sidoo kale Ajax ayaa laga badiyey oo Villarreal ayaa badisay. Sidoo kale Borussia Dortmund ayaa iyaduna red card qaadatay, oo ay markii ay red card qaadatay waxay u suurta gashay kooxda Tottenham in goosha labaad ay dhashato oo sidaas 2-0 ay Tottenham ku badiso. Sidoo kaleento PSG ayaa xalay iyadana la garaacay oo kooxda Sport Lisbon ayaa garaacday oo 2-1 ay ku garaacday. Sidoo kaleento waxaa Man City xalay dab waxaa loo daaray daban inaba caadi ahayn oo 3-1 ayaa lagu garaacay oo kooxda Bodø lahayo ee ka dhisan dalkaasi Norway ayaa iyaduna garaacday. Marka waa kulamadii oo aan inaba caadi ahayn xalay kula dheelay. Saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay haddii aad ku cusub tihiin pagekayga, fadlan inoo follow gareeyo. Followda ayaan aada ugu leedanaa iyo daawashada qaybta viewska, liketa iyo commentigana fadlan igu dadaala saaxiibayaal. Haddii aad horey noola joogteen, liketa iyo commentiga saaxiib hayga baqiilin. Waa hal mar oo liketa aad ii taabato, sharetana aad ii qabato. Dadka asxaabtaada kugu xiran pagekaaga ama Facebookkaaga ku xiran ayaa islamarkiiba aan markaasi qayb ka noqon doonaan kuwa markaasi daawado barnaamijkayga. Haddii ay ka helaanna follow ayaan halkaas ka heli lahaa. Aad baad mahadsantihiin asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha inaga mudan. Fadlan waxaan idin leeyahay pageka hala ii follow gareeyo oo liketa iyo commentiga waxay, because sababtoo pagekeyga waxaan keliya kaga hadlaa arrimaha ciyaaraha, kala iibsiga suuqa ciyaartooyda qaaradda Yurub iyo weliba caalamka oo idil. Wixii markaasi kusoo kordha halkan ayaa markaas ka helaysin. Barnaamijyo waaweyn oo markaasi xiiso idin leh ayaa soo wadaa, laakiin waxaan rabaa barnaamijyaadkaas intaana bilaabin ka hor inaa idinkana aad muuqaaladayda iyo barnaamijyadaa soo dhigo aad liketa iyo commentiga markaas aad ka bixisaan, si markaasi aad dhiirigelin u helo, aan anigana halkaan aan ku dhiirado inaan idiin soo dhigo halkan barnaamijyo aan innaba caadi ahayn oo aad ka heli doontaan, iyo weliba barnaamijyadii ugu dambeeyey suuqyada kala iibsiga xamta, iyo weliba sidoo kaleeto ciyaaraha ee la ciyaari doona, qaababkay ku dhammaan karaan, saadaalintooda iyo barnaamijyaad noocaas ah ayaa markaas rabaa in hadduu Ilaahay subxana watacaala yidhaahdo inaa halkan idiin soo dhigo wixii maanta ka dambeeya. Laakiin idinka Ayaa garab ii ah. Saaxiibayaal, follow ii dhaha page-ka, hala follow gareeyo, hala follow gareeyo page-ka si markaasi page-ka oo hore ugu sii dhaqaaqo. Asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan, waa saaxiibkiina baariyowooda leh. Tan iyo intaa dib ugu kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hala share gareeyo page-ka silaaya. Asalaamu calaykum.